Maqlay wiilii.
Duuni ma u dhiibtid? Maxaa taleefankiisa ku wareejiyey?
War ada mama laga shaqaysan karaa?
Maya, ma laga shaqaysan karo.
War laga shaqaysan karo naga daa.
War ma laga shaqaysan karo, igu dhiib.
Wuxuu ku dhahay mashquul waaye ee dantaa raaco.
Maya, busas kula saaxib. Cidii ku salaana kaas maanileen.
Nin rag.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay mar walba muuqaalkayga uu soo gaarayo wax walba ay ku tahay wanaagsan. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii tahay markii ugu koowaad oo aad aragtid muuqaalkayga, waxaa kaa codsanaya inaad page-kayga like ii saartid, followna isoo dhahdid, muuqaalkana like gareedid, noona share gareysid. Sidaa ujeediin, maanta waxaa taagannahay wadooyin ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan sameyno barnaamijkeenni ahaa tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay. Meeshaa taagan qof soo dhawow.
Waa dhawahay.
Inta maxaa meeshaan u taagantay?
Inaad jecelkayga tijaabiyo.
Jaceylka markii la mid waaye in qof isqabtiin mise qof xiriirkaa la dhexeeyo?
Maya, qof xiriirkaa la dhexeeyo.
Muddo intaa xiriirkaa la dhexeeya?
Adi 9 bilood ilaa 8 bilood.
Marka maxaa u tijaabinaya?
Anaa jeclaystay.
Jeclaystay mise shakiyaa jiro?
Shaki nisna iska jire.
Shakiga jiro maxaa waa?
Macnaha labada maalmood mashquulkiisaa bata, markaa iska tijaabi asdhaano maanta jaanis soo hele.
U tijaabinaya insha Allah. Adi magacaa?
Sahro.
Asagana magaciis?
Cabdi Weli.
Maxaa la dhahaa?
Cabdi Weli.
Inaad daawaco oo dhahartaa Sahro amuna ku yaqaanaa?
Maya.
Waa ku tijaabinayn barnaamijka markii laga qayb galaa laa mid waaye, waa og tahay guul iyo guul darro. Haddaa guulaysto waa saa rabtay, laakiin haddaa guul darraysto maxaa dareemay?
Walaahi niijo waa la dareemaa iyo nin dambe ila aaminayna camal no.
Insha Allah waa ku tijaabinaynaa.
Okay.
Lambarkiis inta gele korka ma ka taqaanaa lambarkiis? Ah, gele. Lambar soo ma qabtaa?
Ya?
Lambar soo ma qabtaa?
WhatsApp.
Lambar iska siin ma qabtaa?
Haa.
Cabdicasiis Allah soma?
Cabdiweli.
Assalaamu calaykum.
Hay salaam kusina hay walaal.
Cabdiweli, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim bas.
Iskaabaro waa yarlo Yunani.
Ya.
Waa iskaabaraha ku dhaha, waxaa la dhahaa Yunani.
Ya.
Waa wiil laha ku dhahaa Yunani, Yunani.
Ee.
Marka waxaa duwaa barnaamij.
Afyaan kugu soo celiya wax yar bas.
Maya, waa ku maqlaa, hadda ma maqashaa?
Anaa mashquul zaid anaa.
Maya, hal kelmadaa kaa rabaa, hal kelmad. Barnaamij.
Mashquul waana qof ganacsada camal waa.
Ya.
Qof ganacsada camal waana mashquul.
Uu qabo waaye, maxaa waaye?
Qof ganacsado baa saa hore kugu sheegay, marka mashquulkiisaa badan, laakiin insha Allah wuu qaban doonaa.
Hadduu qabo waaye, ma awoodaa kaagina ka wacdi?
Haa.
Sorry, the person you're dialing is not.
Wax yar sugno.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment.
Laba jeeraa wacanay, wuu qabo waayey. Dambes maxaa sameynaa?
2 daqiiq ilaa 3 daqiiq camal usug. Macnaha qof oo dukaan gadaayo waano, marka waxaa macquul inay qof joogto.
Taleefankii wuu qabo waayey, 3 daqiiqaa sugnay. Haddana waxaa insha Allah isku dayaynaa 3 daqiiq kadib inaan ku celino asxaabta. Barnaamijyada dhibka ay leeyihiin badanaa.
Asxaabta soo duceeyaan u sheekeena amana soo inkaaraane.
Asxaabta, barnaamijka dhibka badan oo aan kala kulmo waxaa waaye taleefanka in la qabo waayo, marsida la ii taabto. Marka waxyaabaha waxa ka soo marnaa dhib badan, adinkana waa iska daawatiin, ma fahantay? Marka insha Allah waa ku celinaa. Cabdiweli.
Ah.
Mashquulka waa ka baxdaa umaleynaa.
Weli.
Adi hal daqiiqa bisa jaanis isiiya.
Yaa.
Adi hal daqiiqa barnaamij isiiya, hal daqiiqa jaanis isiiya ku dhahay.
$2. $2. Ee boos. Rubac $2.
Cabdiweli.
Ee.
Hal daqiiqa jaanis isiiya ku dhahay.
Kila diyaar oo kila $3 dolar. Ya.
Hal daqiiqa jaanis isiiya ku dhahay.
Ha macallimo, hadal hadal maxaa?
Halka daqiiq waxa horta ni askar.
Qolada ka socota. Shirkadda ka socota.
Ya.
Shirkadda ka socota, shirkadda.
Anaa ku sheegay shirkadda ka socda, dhegeyso.
Haye.
Ani waxaa la dhahaa Yunaani, waxaa duwaa barnaamijyo, ma fahanti?
Haye.
Barnaamij waxaa duwaa loo tijaabo jaceylkaaga inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Wala.
Barnaamij waxaa dubaha ku dhahay la dhaho tijaabo jaceylkaaga inuu daacad ku yahay,
Jaab jaceylka.
Inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Weligay ma maqlin weligay.
Okay, marka barnaamijka qofaa ka soo qayb galay.
Abti abti.
Qof adiga ku jecelaa barnaamij ka soo qayb galay.
Ya.
Qof adiga ku jecel oo dhaha Cabdiweli jecelaa barnaamij ka soo qayb galay.
Abti qaliis daawo boosada miira.
Ku celi.
Cabdiweli.
Ah. Ah.
Saab waxaa isku daydaa inaad xushmaysid, meel qorraxaa taaganahay, ani lambarkaaga ma aqaani, qof dumar ahaa lambarkaaga siiyey oo ila joogo, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka saaxib, ani waa ku xushmaysa, xushmad laha kuu soo wacay. Xataa haddaa aragtid magaceeda ha sheegin, beliis waxaa kaa codsanaa si xushmad leh inay igula hadashid bas.
Okay, diyaar waa, maxaa ku wataa?
Aniga ma ku aqaani, ma fahantay?
Waa gartay.
Adigana ma i taqaanin, ma fahmino?
Si fiican.
Marka waxaa jira qof adig taqaanid, anigana ii yimaado oo barnaamijka rabo.
Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay Cabdiweli aa jeclahay, marka qofkaas magaciisa kaa rabay.
Qofka barnaamijka rabo.
Haa.
Waxay fahansiisaa ma qofaa qof dumara kula jiro oo raba in magaceeda aan sheego?
Qof dumaraa ila joogo oo rabo magacaaga inaad sheegto. Haddana waxay dhahday codkan codka Cabdiweli maahan dhahday, qof kaloo taleefanka dhiibi dhahday.
Waayo waxaan leedahay ninka mashquul waaye, hadda dawalkaan codol raacaa lagu dhahay.
Waxay wuxuu ku dhahay mashquul waaye ee dantaa raaco. Waa ku celin, adi la hadal markaan. Ninka taleefanka lahaa u dhiib dheh.
Halo.
Alo.
Haa.
Cabdiweli ma u dhiibtid? Maxaa taleefankiisa ku wareejiyey?
War ada mama laga shaqaysan karaa?
Maya, ma laga shaqaysan karo.
War laga shaqaysan badan kataa.
War ma laga shaqaysan karo, igu dhiib. Kam ku caa.
Yaa.
Qabalaayahay qofkan taleefanka ugu dhiibay, ugu dambeys maxaa sameynay marka?
Keyga ka macano.
Ee kuwa kaaga. Indhahan u shida runta shida taleefanada dadka waxaa ugu dhiibeele isnaaga kala shukaansataa. Kaaga xataa ma qabanaye. Ya.
Waa arkeena.
Kaagana wuu qabowaa marka maxaa leedahay ugu dambeys?
Waxaa dhaho ma aqaan beel marku celi. Maanta inta badan telefoon mashquulkiisa badan.
Walaashay saa u jeedid taleefankeygan wuu qabo waaye, kaagana wuu qabo waaye. Keyga markaa ka waca qofka kugu dhiibay, markaa la hadashana waa soo kula hadla waa maqlaysa oo qof kaloo taleefanka kugu dhiibay. Ugu dambeys marka maxaa leedahay?
Walaahi basa iga taa marka aaminaad dambo ah nin aan aamino 9kan bilood oo waqtigii soo dhumi lahaa ay u ekaato waqti dhumis kaleeto inaa iiga dhumi mayaato wax kale ma ii sugaysid. Asina khayra u rajeynaa masiibaa xunkee.
Soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiib Ayuub Naani. Barnaamijkan in badanaa raadinayay, maasha Allah, maantana waa ka soo qayb galay. Insha Allah haddana waxaa jeclaa inaan nasiibkayga tijaabiyo.
Meeshaan maxaa u taagan tahay?
Inaan jaceylkayga tijaabiyo.
Jacaylka markii la dhaho loo mid waaye. Qofaa isqabtiin oo isjeceshiin mise qof xiriirkaa leh waa isjeceshiin?
Maya, qof caadi oo xiriirka nala dhexeey oo caadi leh maahin, qof oo hadda oo isqabno waxay maahan.
Xiriirkiina muddo intaa wada socdaa?
Wallaahi adi ku dhawaad adi 5 bil camal, 6 bil meelahaas waa hadday u badato 6 bil camal waay. Marka inaad tijaabiyo aa jeclaysto.
Sababtaa u tijaabinay maxaa waay?
Wallaahi caadi leh, waxyaabo adi qofka bini'aadanka waa shaki karaa soomaan.
Sax.
Marka anoo inaad tijaabi igama ahayn, laakiin inaad tijaabi micnaha dantaa igu qasabta, ma fahanta?
Sax.
Marka saasaa jeclaa.
Maxaa leedahay, xoogaa shakiyaa jira maa leedahay?
Haa walaa, shakin waa iska yar jiraayo, haddana anaaba sii jeclaystayba.
Adigu ayada ma jeceshahay?
Haa, haddaa jeclaa lahaa inta soo istaagi lahayn soomaan. Haa kaa.
Magacaa?
Mukhtaar.
Ayadan magaceed?
Sahra Allah.
Adi Mukhtaar magac ahayn amaa leedahay?
May, yani iida maanta magaca ii taqaano Mukhtaar leh maan, magac kale oo naanees xataa ana is dhahan ma jiro, laakiin magac kale dad kale ii yaqaana waa jiraan, laakiin ani iida magaca isku baran isku naqaan Mukhtaar ay ii taqaana.
Ayadana Saare bis alla ama naanes iyo wax kale leedahay?
May, naanees waa leedahay, laakiin si fiican micnaha wax meelaha ugu qoran leh maahin, Sahro isku taqaanaa si fiican.
Insha Allah waa kuu tijaabinaa. Barnaamijkaana markii laga qayb galaa laba mid waaye: inuu qofku magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saa rabta, laakiin haddii magacaaga sheegi weydo maxaa dareemaya?
Wallaahi waa dareemi kartaa, kulley nin rag meeshuu taagan yahay waa dareemi kartaa. Haddii magaceyga ay sheegto waa sidii la rabo ma soomaan, haddii magaceyga sheegi oo sheegi weysina waa ka labadaba guul iyo guul daraba inta waa u istaagsanaa, ma fahanta? Waa kaa.
Guulaan ku rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Haa. Lambarkeeda inta geli. Lambar isaa uma qabataa?
Wallaahi haddaynan mashquul ahaynin maahin, sida kale waa qabanay. Codku furan.
Salaamu calaykum. Sahra miya?
Haa.
Sahro waa yar laho Yunaani.
Ya?
Sahro waa yar laho Yunaani.
Eh.
Waxaa duubaa barnaamij. Barnaamij loo tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku yahayn.
Ya?
Barnaamijaa duubaha ku dhahay oo dadka lamaanaha iyo dadka isjecel inay daacad isku yihiin, inay daacad isku yahayn lagu ogaado. Marka barnaamijka qofaa ka soo qayb galay. Wuxuu dhahay Sahraa jeclaa.
Sax.
Marka qofkaas magaciisa kaa rabnay.
Sheekada masiixa ay igu daamiya.
Maya walaa, barnaamijka qofaa ka soo qayb galay wuxuu dhahay Sahraa jeclahay. Adi xiriir ma leedahay?
Xiriir waa leeyahaa.
Hay, meeqa qofaa xiriir la leedahay?
Qofee?
Meeqa qofoodaa xiriir la leedahay?
Yaana kumanaana shubaansaama maqashado.
Haye.
Ani xiriir waa leeyahaa.
Hal qof lee maa shukaansataa?
Ya?
Meeqa qofaa ma noo sheegi kartaa?
Haa, walaalkay kuu sheegi.
Haye, magaciis?
Mukhtaar Allah.
Maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Haddaba qofkii la jooga Mukhtaar maaha, qof kale waaye.
Ah, yaa waaye?
Qof kale waaye oo dhahay waxaa jeclahay Saaro.
Maya, dusas kule saaxib. Ciddii ku salaana kaas maanileen.
Adi qof kale ma jeclid soo maahan?
Maya.
Haye, Mukhtaar maahan, ila hadal, waa kanaa, qof kale waaye.
Halo, halo. Haa macaan, waa ku soo wacaa, anaa ku soo wacaya.
Maxaa dareemi?
Wallaahi niyo caadi le, nin rag farxad meeshuu ka taagan yahay dareemi kartaa samaan.
Sax.
Marka wallaahi kulley ani kalsooni waa ku qabay, kalsooni waa jirta, laakiin macnaa qofka bini'aadanka waxay mar ugu dhegays miska jirto.
Sax.
Saas ahaana u tijaabi. Marka haddana maasha Allah waa ku guuleystay, insha Allah kalsoonida haddana kusii zaa'idaysa soomaan. Wallaahi ebel baa u qabay, haddana halaha u qaba haloo ka daran, micnaha lama soo koobi karo soomaan. Ebel baa u qabay, laakiin haddana waa maadaama sidii la rabay ay noqotay, maasha Allah weligeena u hayi doonaa kalsoonidaas.
Waa mahadsantahay walaalkay.